Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee Somnews TV oo aad ka daawanaysaan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaraha barnaamijku waa anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Dabcan maanta waxaa igala qaybgalaya ilana falanqeynaya gudoomiyaha xisbiga Garsoor ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji, oo dabcan dadku ay aada u yaqaanaan. Isagaana barnaamijka igula falanqeyn doona inta uu socdo. Aad baanu ugu mahadcelinaa waqtigiisa ee qaaliga ee uuna siiyey, annagoo insha Allah diiradda ku saari doona toddobaadkan waxyaabihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus iyo saameyntiisa iyo dabcan arrimaha la xidhiidha siyaasadda ee dalka. Bal aan soo dhaweeya marka hore xildhibaane. Xildhibaane, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay, waa dhowa.
Aad baad umahadsan tahay xildhibaane. Waxaa tahay guddoomiye xisbi. Bal xisbigaaga Garsoor wacyigelin ama arrimo kaleba maxaad ka qabateen oo ama dadka Soomaaliyeed aada la garab istaagteen xanuunka COVID-19 hadday noqoto dhanka wacyigelinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qof kastuu waajib ku yahay oo wax garanaya iyo hay-ad kasta in arrinta tan dagaalkan hadda la yidhaahdo waa dagaalkii saddexaad oo caalamka baa lagu sheegaa, waaba ka khatarsan yahay kii labaad. Qof kasta iyo hay-ad kasta waxaa waajib ku ah oo wax garanaya inuu ka wacyigeliyo ummadda, u sheego muxuu ahayto dhibaatada uu leeyahay cudurkaani, iyo in alwiqaayatu khayrun min alcilaaj baa la yidhaahaa, inuu isdhowro qofku oo iska dhowro, muxuu ahaa, inuu asaguna wax qaadsiiyo, asagana la qaadsiiyo, oo dhaqan islaami ah weeye oo laga soo muxuu ahaa guuriyey, laga soo minguuriyey nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ahaa, waxaan hadda lockdownka ay yidhaahdaan oo af Ingiriis ku yidhaahdaan, oo ah meeshaas inuusan ka bixin qofku aafadu ka dhacday, qofna kor ka soo gelin oo ka iman, horaa loo sameeyey oo diinteenna samaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ahaa, sidaynu hayno axaadiista iyo ku hayno traditionka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in muxuu ahaa la wacyigeliyo waajib weeye. Xisbiguna meelaha uu goobaha uu joogo o dhan wacyigelin buu ka wadaa dalka. Muxuu ahaa, gobollo dhowr iyo toban gobol, 11 gobol buu ka furan yahay. Waxaanu ku bixinay awaamir in qolo walba meesha ay joogto, degmaday joogto iyo tuuladay joogto ay dadka gaarsiiyaan in la qaato tacliimaadka ah kala fogaanshaha, isdhowridda. Haddii Alla ku ron yahay, qofkii wax isku arkaa inuusan ama wax iska dareema inuu ka fogaado dadka oo ku ekaado qolkiisa ama gurigiisa, xataa caruur iyo xaasasii hadday u joogaan uusan la falgelinin. Muxuu ahaa, intaa weeye cilaajka ama daawada viruskan hadda karoonaha la yidhaahdo. Looma hayo daawo kale. Dowladihii waaweynaa iyo caasimadihii dalka, dowladihii horumaray oo dayaxan tagnay lahaa oo meel walba muxuu ahaayeto diyaaradaha iyo adduunka iyo technologyga baa aada u jeedaan oo wada xayiran oo xiran oo madaxdoodii xataa uu ku dhacay. Marka inaan la sahlan weeye awaamirta dowladda iyo hay-adaha iyo culamaa udiinka ay bixinayaan ama tacliimaadka ay bixinayaan in muxuu ahaa la raaco weeye. Haddii Alla kuu ron yahay, waana muxuu ahaa fursad runtii ay tahay in lagu midoobo oo dadka Soomaaliyeed. Anugu waxaan ku dhawaaqayaa maantay in midnimo Soomaaliyeed laga raadiyo markii musiibooyinka dhacaan, ummaduhu inay iskaashadaan oo ismidoobaan, inkastoo mar walbaba Ilaahay amar nagu siinayo inaan midowno. Maxaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wakuntum calaa shafaa xufra. Amarkaas baa Ilaahay bixinayaa, waa siiqat amri wey. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, kulligiin waxaad qabsataan xarigga Ilaahay, midoobana, hana kala tegnina. Siiqat amri wey. Marka amarka Ilaahayna lama khilaafi karo, saad og tahay. Marka culimmadaa saas muxuu ahaa dee u baabaahiso oo taqaano oo diinta waa la wada yaqaanaa. Ayadoo amar Ilaahay ay tahay ayay haddana caqliyan iyo aadami ahaan waxaa loo baahan yahay. Fiiri, 30 sano yaa la kala maqnaa, 30 sanaan isnabcayn, 30 sanaan islaynaynay, 30 sanaan isku joorfalaynay.
Muxuu ahaa, 10 sano ka horreysay ilaa 80-kii sidaas bay ahayd. Ma shaqeyna sidaas, waa kafaaya weeye.
Waan gartay.
Waxaa loo baahan yahay in maslaxad la raadiyo, la midoobo. Madaxadayg iyo haddii Alla kunaya isla weyni iyo qab aan micno lahayn wixii dowladda Soomaaliya dumiyey weeye. 80-madii waa xasuustaa, jaamacad baan dhiganahayey. Waxaa la damcay mucaaradka iyo dowladda in waa in khibrad laga qaataa wixii hore loo soo maray, mogtahay. Mucaaradkii dowladda in laysu keeno waa diideen labaduba, mar Itaaliya, mar Qaahira, mar maxay dhashay? Waxay dhashay in wixii oo dhan burburaan. Haddii inta laysu yimaado la wada hadli lahaa oo maxaa meel laysla dhigi lahaa oo siyaasaddu waa isu tanaasulid iyo wada hadal. Muxuu ahaa, waxaan oo dhan oo maanta nagu dhacay oo 40-ka sano ina haystay naguma dhaceen.
Aad baad Siyaasadda way noo soo socotaa iyana.
Maya, siyaasad maaha. Waxa weeye hawshaan hadda socoto oo waa dagaal weyn. Dagaalkan baa waxaa la rabaa in lagaga faa'iidaysto in la midoobo. Fiiri, waxyaalahan oo kale, musiibooyinkan markay dhacaan, laba arrimood baa dhacaysa. Qolo cirka joogtay baa dhulka imanaysa, qolo dhulka joogtay oo baaba'sanayd sidanoo kalena kor bay tegaysaa. Waxay ku xiran tahay cid walba marka caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo dadaalkeeda. Annagoo saasa maanta dhibaatadan dhacday, haddii inta la isjeclaado, laisu yimaado, laisu tanaasulo, wax badan baa inoo hagaagaya. Run ahaantii waxaan u jeeday laba isim oo waaweyn oo ka hadlahaya arrintaa midnimada ah oo in la wada hadlo, oo mid ka mid yahay Suldaan Maxamed Cabdulqaadir iyo Boqor Buur Madow, iyo weliba muxuu ahay gadaashooda oo uu ku raacay Ugaas Xasan.
Suldaamada Somaliland.
Ugaas Xasan, haa, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, oo waxaan u jeeday isaguna runtii ayiday. Muxuu ahaa, marka dadkaas waaweyn oo karaamada leh oo khiyaarta ah oo dadka madaxdoodii ah in la raaco.
Macnimo waxay ka hadleen in Somaliland iyo
Maya, maya, dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan, inay midoobaan dadka Soomaaliyeed. Somaliland fiiri, waxaan oo kan iyo kaasi ha wada hadleen iyo siyaasadda iyo wax ka weyn baa meeshaan yaalla. Waxaa yaalla in la iska kaashado cadow aan waxba hambaynayn, waxba reebayn. Maqlaysaa? Oo intii iskaashan karto ummada, dadka isku ummadda ah weliba inay iskaashadaan. Ma ahan tani inta guryo waaweyn iyo baabuur iyo hotello waaweyn iyo fakfakdii aynu niqinay ma aha. Waxa alamtara soo dhaaftay weeye. Waxa weeye hadda waxaa loo baahan yahay in ummadda la badbaadiyaa loo baahan yahay. Hogaamintuna taa weeye macnaheedu. Qofka ama dadka hoggaanka hadday intaa garan waayaan, hoggaan maaha. Waa inay gartaan in maanta loo baahan yahay midnimo iyo isu raadin dadka Soomaaliyeed. Wixii khilaafka gobol iyo dowlad ka jira inay dhammaadaan, muxuu ahaa, gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi wadahadalkooda inuu furmo. Haddii Alla ku run yahay, inaanu talaaxum, isu soo dhowaansho, inaanu iska kaashanno. Waxa kan cid gaar u manage garayn kartaa ma jirto. Bahalkan belada ah oo corona viruska ah.
Halkaa su'aal aan kaaga noqdo intaadan ka bixine, isla Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa ka sheegay, waana la hadlay saxaafadda. Maruu la hadlayay buu sheegay in ay ugaasyada ama suldaamada ama nabadoonnadaas hadlay inay wax qaldan ku hadleen, dowladda Somalilandna sida uu sheegay ayna arrintaasi tallaabo ka qaadi doontaa hadday ku ekaan waayaan keliya arrimaha Somaliland dhexdeeda. Wasiirka warfaafinta oo shalay ugu dambeeyay.
War waxa aanu ka hadli maayo wasiirre iyo Cali ka hadli maayo midna. Waxaan ka hadlayaa waxa loo baahan yahay. Waxaan ka hadlayaa anigu hebel iyo heble ka hadli. Waxaan ka hadlayaa niman khiyaara, odayaala, madax ummadda oo ah, duubab ah, oo gartay waajibaadkoodii ahaa. Dadkaani dhibaataa haysata, duulaan baa Ilaah subxaana wa tacaala aafu keenay. Wakhtiga aafada waxaa loo baahan yahay takaaful, takaamul, tacadud wax la yidhaahdo, isgacansiin, isku soo dhowaan, haddii Alla ku run wada shaqayn. Waayo intii nin dhibtaa lama dhinto. Qolo gaar waxaan u xallin kartaa ma jirto. Dowladihii waaweynaa baa xallin waayey. Marka emergency baa lagu jiraa, xaalad khataraa lagu jiraa. Qofka garan waaya intaas oo ka hor yimaada, anigu shaqo kuma lihi. Waa qof hoggaan maa qofkaas.
Aad baad mahadsan tahay. Xildhibaane, waxaad ka tirsan tahay golihii baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kaalintii aad idinku ka golo aad ku lahaydeen, dadku waxay moodaan inaysan muuqan ka hortagga cudurka coronavirus. Xaggee caqabadda idinka haysataa?
Annagu kaalimo badan baanu buuxinay, kuwo badanna waa gifnay intii 3-dii sano oo Hadda dowladdaana jirtay iyo dhowrka bilood. Caadatan shaqada noogu qoran xeerka waxa weeye inaanu xeer dejiyayaalna nahay, dowladda iyo shacabkana u dhaxayno, oo aanu weliba wakiil shacabka ka nahay, shacabka inaan wakiil ka nahay, oo dowladdu wixii khalado ay samayso aanu kula xisaabtanno, ka celinno shacabka hadday ku joorufasho. Waayo magaca iyagaba waxaa la yidhaahaa golaha shacabka la yidhaahaa. Shacabka marka la leeyahay waa dadka Soomaaliyeed oo dhan weeye, maqlaysaa? Hay'adda aanu la xisaabtamayno oo ka celinayno dadkana waa hay'ad la yidhaahdo hay'adda fulinta, oo israaci iyada iyo madaxtooyada iyo haddii alla ku yahay hawshaas oo dhan dadka iskala weeye. Marka waxaana lagu xujaytamayaa, lagu xisaabtamahayaa waxa qoran oo dadku qorteen, oo qaarna dadka dastuur u yaqaanin, qaarna xeer loo yaqaano. Taas baa la raacayaa hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay. Waxaan rabaa inaan kelimadaas fasiro, dowlad iyo shacab. In fact annagu waxyaalo badan baanu khaladnaa. Dowladnimadu, dowladdu waa shacbiga weeye. Sideeda dowlad markii cilmiga siyaasadda la qeexayo waxaa la yidhaahdaa dowlad waxaa ah saddex waxyaalood oo isu tegey: shacab, dhul iyo xukuumad. Saddexdoodaa markay isu tagaan dowlad baa la yidhahdaa. Laakiin markay kala baxaan, labada ugu muhiimsan waa dhulka iyo dadka. Qoladan xukuumadda ah waa wax isbedbedelaya mar kasta oo aan joogayn. Waxa mar walba joogaya waa dadka iyo dalka. Marka labadoodaa muhiima. Annagu sida kale aan u naqaanaa dowladda, waxaanu u naqaanaa qolo markaa xukunka hayso oo iska adeegayaalaho 4 sano, sida iyadoo kale 4 sano ama 5 sano loogu talagalay inay adeegaan baynu dowladda u naqaanaa. Dowladdu maaha iyada, dowladdu waa shacbiga iyo dhulka. Dadka yagaani shaqaalaana, xukuumadda iyo barlamaankeedu waa shaqaale. Waxaanu ka shaqaynaa sidii dadkaas iyo dalkaas loo horumarin lahaa, sidii loo nabadayn lahaa, sidii loo difaaci lahaa. Intaa wey shaqadayadu. Ee sidii loo gumaysan lahaa ama loogu joor fari lahaa ama loo xirxiri lahaa ama indhaha looga ridi lahaa ama waxooda loo xadi lahaa maahan shaqadayadu maaha. Wixii musiibooyin yimaada inaanu hor kacno, wakiil bay naga dhigteen. Marka haddii sidaa loo fahmo aanu sharxay, cilmiga siyaasadduna uu muxuu ahaa qeexayo, wuxuu waa hagaagayaan. Annaga barlamaan ahaan shuruuc badan baanu ansixinay, laakiin meelaha dhaliilka ugu weyn aan ku leenahay waxa weeye inaanaan dowladdii la xisaabtamin, shacbigiina ka celin. Waana qiranaynaa taas. Ciddii leh waa beentaa oo xildhibaanada ama golaha shacabkana aniga ha ii timaado, ha igu qabsato.
Aad baad mahadsan tahay. Dowladdu waxay sheegtay in ay 5 milyan, xildhibaane, u qorshaysay oo ay kula tacaalayso ka hortagga ama la dagaalanka cudurka COVID-19. Dadka hadda meesha lagu xareeyey ee loogu talagalay karantiilka ama lagu baxnaaniyo dadka uu cudurkani soo ritay, waxaa dhowaan la geeyey xildhibaan Hirshabeelle ahaa, wasiir Hirshabeelle ahaa. Ehelkoodii iyo qaraabadoodii waxay sheegeen in darxumo ama daryeel la'aan uu goobta ugu geeriyooday. Dad badan oo shacab oo Soomaaliyeed oo haddana la xanuunsan baa jira. Marka arrintaasi kaalintiinnii aaway ee ahayd inaad daba gashaan arrimaha noocaasa? Xukuumaddu howlahan iyo lacagahan ay leedahay dadkaanu arrimahooda ku fulinaynaa, meesha ay maraynayaan iyo wax ay ku samaynayaan, soo lama rabin inaad ka hadashaan ama aad arrintaa baadhitaan ku samaysaan?
Horta saaxiibkay Tooxow, Allah u naxariisto, walaalkay Tooxow, isaga iyo intii dhimatayba oo dhan naxariistii Allah siiyo. Inta hadda jiranna Ilaahay ha caafiyo, ha ka kiciyo. Inta caafimaad qabtana Ilaahay subxaanu qaadira waxaan ka baryaynaa in uu beri yeelo. Runtii anigu qisada waa maqlay, waana ka xumaaday, aad iyo aad baan u xumaaday. Ma aanan islahayn hal qof oo mas'uul ah oo la keenay baa, iyadoo aan dad badan oo hadda suuxsan oo yaalla jirinin oo aan buuq badani jirin, kama warqabno inta qabta oo de lama ogaan karo, awooddeenna waa iska garanaysaa in loo waayo, maxaa la yidhaahdaa, geedkii oxygenkii ama hawadii ku neefsanayey.
Inuu silic u dhinto. Waxaan daawaday oo runtii aad iyo aad uga tiiraanyooday wiilashiisii oo hadlahaya, Ibraahim Xabeeb oo hadlahaya, dadkii la joogay. Waan ka xumaaday, aad baan uga xumaaday. Dee arrimuhuna waa arrin shalay iyo maanta iyo daraad wax dhacay weeye, maaha wax usbuuciyo soo socday. Marka investigation ama baaris waa khasab in lagu sameeyaa. Dowladdu hay'ado baaris bay leedahay, annagu waa leenahay muxuu aha barlamaan ahaan. Khasab weeye in la baaro in sida uu u dhintay walaalkay Tooxo, Allah naxariistee, inay dacdarro ahayd oo dandarro ahayd oo lakac ahayd iyo inay ahayd muxuu ahaa tabaryari. Labadaas arrimood miday tahay waa la kala ogaanayaa. Laakiin hadda annagu maadaama aan kiisna ma furayno, mana macluumaadkii o dhanna ma hayno, marka waxaa loo baahan yahay in guddi la saaro, guddigaas uu ogaado. Sideedaba markii wax dhacaan oo dhibaata dhacdo, guddi baa la saaraa. Hadda annaga qaraxyaa dhaca, dad badan baa dhinta, mashaakilo badan baa dhaca, wax guddiya iyo wax haddii Alla ku ron yahay dabagala iyo wax baarisa iyo inta badan lama sameeyo. Waana arrin khaldan weeye oo aqoon bay u baahan tahay. Ma garanayo anugu, waa la yaabanahay. Waxa weeye, ma dowladnimadaa nagu cusub, 60 sanaanu dowladahayne, mise qolyaha hadda yimid baa cusub aan dowladdii wax ka garanayn? Laakiin dowladnimadu waxa weeye hadday wax dhacaan waa in immediately, wax intaa leg markay dhacaan waa in la sameeyaa guddi farsamo iyo mid muxuu ahaa haddii Alla ku run yahay siyaasadeedba, si aysan mar dambe u dhicin. Hadday wax khaldameenna wixii khaldameen loo soxo, ciddii wax khaladana loogu qabsado. Sidaa weeye mechanismkaas isku xiran, aaliyaadkaa isku xiran baa adduunku shaqeeya. Haddii la waayo waxa weeye marka magac baynu nahay, maahin muxuu ahaa adeegayaal dadka u shaqaynaya maahin. Ma maqlaysaa? Arrimaha in la saxaa loo baahan yahay, in sida uu walaalkeen u dhintay la baaraa loo baahan yahay, guddi loo saaro si aysan mar dambe qof dambe ugu dhicin. Isaga waa ku dhacday, wixii isaga ka dambeeya ama shacab ha noqdeen ama dad mas'uuliyiin oo shaqeeya ha noqdeen, inaysan ku dhicin waxaan. Waayo waxaa la sheegayaa inaan waxba daryeela dadkii, xataa dhakhaatiirtii iyo dadkii ag joogay inaysan waxba u qabanin baa la sheegayaa. Kiniiniyaasha soo gatay in la yidhi, haddii Alla kuu ron yahay oxygenkii waa yaalla, oxygen ma dhici karto inuusan oolin. Digfer buu yaallaa, Erdogan waxbaa ka yaalla, isbitaallada privateka waa yaallaa, khasab weeye waa la heli karay. Weliba Jowhar baa laga keeno, ilaa intaasaa lasoo waday, moogtahay. Marka kiiskaasi waa kiis weyn, waa qadiyad weyn, waana qadiyad noqon karta, soo noqnoqon karta, dad badanna ku dhici karta, dhibaato badanna gaarsiin karta ummadda. Loomana baahna inuu dhaco ma ahayn. Laakiin de isaga Ilaahay oofsaya, hadda annagu soo celin mayno, laakiin waa in deg deg loo saaraa. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay u saarto, xukuumaddu guddi saarto oo la ogaado waxaan waxa ka jira. In dayac u dhintay waa la sheegayaa, waa in la hubiyaa, waaba u dhintayba, yaa mas'uulka, mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya, waa in la hubiyaa.
Waan gartay xildhibaane, idinka ka xildhibaana ahaan kormeer ma ku samayseen goobta dadka lagu karantiilo iyo xaaladooda? Marka hore ma kormeerteen sida ay meeshu tahay iyo dadka halka la seexiyo?
Maya, maya, intaan ogahay maya. Waxaa jira horta guddi la yidhaha guddiga arrimaha bulshada oo shaqeeya, laakiin baarlamaanka waa xiran yahay saad og tahay. Waxay ahayd bishaan inaanu isu nimaadno, hadda aan ku jiro Abriil, fasax baan ku jiray. Fasaxii waxaan isugu soo noqon weynay waxa weeye bahalkaan dhacay awgiis, ila laysuma iman karee. Aniga adigu hadda waaba isu dhownaay, waxay ahayd 2 mitir inaan kala fogaano, soo maha? Marka waxaan u malaynayaa inaan maqlay guddiga arrimaha bulshadu waa la xiriireen wasaaradda caafimaadka, waana shaqaynayaan kolley, laakiin si rasmi ah inta la isugu yimid lama muxuu ahaa lama baarin arrinta. Waa laga yaabaa hadda inay baarista socotaan, waana ka warqabin, macquul wey.
Waan gartay. Intaan markaan kaga nimaadno baarlamaankiina, dhowaan waktigii waa idinka dhammaanayaa. Dalka waxaa la rabay doorasho iyo in maaragtay isbeddel laga hirgeliyo. Bal haye, sideed, maxaa idinka bal qorshe idiin ah ka baarlamaan ahaan? Sharci waa sharcigii dabcan waad ansixiseen, xukuumadda la soo marsiiyey maaragtay sharcigii doorashooyinka.
Xisbiye ayaa jira oo adiguba aad xisbiga Garsoor oo adigu aad guddoomiye ka tahay, waxaad rabtaan in doorasho la qabto. Bal sidee baad is leedahay? Xanuunna waa jiraa, xaaladdu maxay noqon kartaa?
Horta inta arrintan mudday socotay oo dee shuruucdii loogu baahnaa iyo arrimihii farsamo oo guddiga muxuu ahaa doorashooyinka waa socdaan, wax badanna waa laga hirgeliyey. Laakiin bahalkan hadda yimid awgiis waxaan qabaa inaysan suurtagal ahayn shaqo kale in la qabto. Shaqada ugu weyn oo hadda la qabanaya waxa weeye sidii loola dagaalami lahaa coronaviruska. Coronavirus waa cudur caadiya maaha, waa aafo ummaddii oo dhan ku habsatay weeye. Marka looma wax kaloo lagu mashquuli karaa ma jiraan. Sidaa awgeed, laakiin shaqadii socotay oo ahayd in doorasho la qabto waa sideedii. Doorasho waa la qabanayaa, waqtigeedina waa in lagu qabtaa, waana in haddii Alla kuu roon yahay hadda waxa weeye ama doorasho ama dowlad la'aan, labadaasay istaagaysaa. Waayo dowladdii afar iyo barka lagu xuli jiray socon weydi. 20 sanaanu maraynaa, nagu filan 20 sano. Yacni waxaa la yidhahdaa, ma ogtahay, doqonnimada ugu weyni waa qofka jidkii khaldanaayoo shala uu maray maanta ku celiya, haddana fisha khasaaradii ku dhacday inaysan ku dhacayna wax ka fiican ay dhacayaan. 20 sano Cartaan ka soo bilownay afar iyo bar ilaa maantaa la waday, dowladdii waa dhaqaaqi laada, wax kale maaha, afar iyo bar bay noqotay. Marka doorasho ama dowlad la'aan wey, ama dowlad fiican ma jirayso, halkaas bila Soomaaliya soo dhaafi mayso, ama doorashaa dhacaysa oo dadka Soomaaliyeed waxaa la siinayaa xuquuqdoodii. Qof walba xaq muwaadinimo oo xaqa ugu weyn waxa weeye in uu helo codkiisa inuu ku doorto ciddii xukumi lahayd. Ma garanaysaa?
Waan gartay. Waxaad tiri doorasho waa inay dhacdo.
Laakiin in dhiig iyo reer hebel iyo Cali iyo fulaan iyo laysku doorto doorasho maaha taas.
Waan gartay.
Magacow baa la yidhahaa, ismagacaabid baa la yidhahaa.
Xisbiye mucaaradaa jira oo dabcan uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ku baaqay in aan la siyaasadaynin cudurkan coronavirus, oo dabcan dadku ay leeyihiin wuxuu ula jeedaa in cudurkan dowladdu ay ku marmarsiiyoto, in dowladdu ay wax ku darsato oo waqti lagu daro doorashada, taasoo dee musiibana dalkaba ku habsanayso oo dad badan ay ku garow ay arrintaa ku doodayaan. Marka haddii dowladda loogu daro iyadu soo caadi maaha oo maaragtay waqti la siiyo?
Fiiri, waxa adigu hadda adii sheegaysaa speculation baa la yidhahaa. Speculation anigu kuma jiro. Speculation waxa weeye waxa aan dhicin oo la saadaalinayo, la iska saadaalinayo. Saadaalintaas marka sax maaha. Annagu waxaan ku buuxnaa in doorasho waqtigii loogu talagalay ay dhacdo. Haddii musiibadaani sii socoto laakiin, oo musiibadaani Ilaahay subxaanu qaadir ah hanaga qaadee, intay musiibadaani socoto shaqo kale lama qaban karo, waayo laismaba tegi karaba, lama shiri karo, go'aan lama gaari karo. Dadku markay codka bixinayaan soo in saf la galo laisu yimaado maaha, ma jirto. Marka intay qaadanayso ma naqaan. Waxaan rajaynayaa haddii aladmo bishaan inaysan nala dhaafin ama bisha ku xigta, oo Ilaahay uu naga dulqaado, isagaa qaadi karee. Laakiin goolka iyo yoolka loo socdo oo bahashu ku idlaanayso doorasho weeye. Taas waa khasab weeye. Aniga ku idhi ama doorasho ama dowlad la'aan, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Maaha arrin mucaarad iyo mu'ayid u taalla maahana, waxay u taallaa shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baa arrintaas mustaqbalkiisii oo dhan weeye. Waa dowladnimadii. Haddii dowlad la waayana hadde waa nala waayaya, waxaanu noqonaynaa haddii marka Ilaahay uusan qadarin oo muxuu ahayto uusan Ilaahay noogu talagelin inaan baaba'no, sidaasaan yeelaynaa. Haddii aanu arrinteenu ku dhammaato watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida, oo Ilaahay inuuna halaajinayo noogu talagalana waa iyadoo aan dee aan markaa dowladda jirin oo doorasho la qaban. Marka ummado badan baa la rogay, qaarna haddaa la rogaya, waa socotaa, ma maqlaysaa?
Waan gartay. Aad iyo
Ummaduhu hadday garan waayaan xilkooda oo isqaabili waayaan oo Ilaahay subxaana qaadir xargiisa qabsan waayaan oo midoobi waayaan oo shaqaysan waayaan oo iyaga uun isu jeedaan oo reer hebel iyo Cali iyo fulaan iyo hebel iyo dil iyo waxaan macno lahayn ku mashquulaan, waxa weeye waa calaamaadka aayaddaanu sheegaysa weeye. Wa tilka alquraa ahlaknaahum Ya qurooyinkii, yani qura waxaa qur-aanku yidhaahdaa carro dhan, magaalooyin dhan. Carabiga waa tuulo, laakiin ummado dhan baa laga hadlaya. Kuwaas waa halaajinay weeye. Wixii jidkaas marana waa la halaajinaya. Marka sababtaan u leeyahay ha la midoobo, ha la wada hadlo, cayaarta ha la iska dhaafo, shacbiga yaan la lugoynin. Anaa iri iyo halgay tahay iyo anaa reer hebele iyo waxaasi cayaar cayaar bay ahayd. Aragnay dhibtay keentay, waa aragnay. Dadkan loo baahan yahay haddii ciddii diidana ya shacbigaas uu leeyahay waa xukumaa baa laga rabaa inay iska xoreeyaan. Ciddii diidda midnimada ummadda Soomaaliyeed, ciddii diidda in la wada hadlo, ciddii diidda in wax la wada qabsado, anugu ma qabo Soomaali in inta la dhex galo dad shisheeye ay wada hadalsiiyaan, ma qabo. Oo Etoobiya oo kale iyo wix la mid ah ma qabo anugu. Sidii maalintii dhoweyd Abiy Axmed inuu muxuu ahaa laba nin oo Soomaali oo isgaranayo, isku af oo isku diin oo isku dhaqan oo ilma adeera inuu yidhaahdo Ingiriis u kala turjumo, waxaas ma shaqeynaya. Riwaayad baan u aqaana anugu waxaas. Itoobiyana aniga nin Soomaaliya xataa hadduu maanta ra'iisul wasaare ka noqdo aamini maayo, waayo waxay leedahay nidaam bay leedahay, dowlad weyn weeye, waxbaa u qoran, arkeebiyooyin bay leedahay, strategy bay Soomaaliya ka leedahay, strategigaasu ku soconaya. Haddii kale ra'iisul wasaare ahaan mayo. Waxyaalaha la yaab kale oo aad ii danqeeya waxa weeye, maalin dhoweyd nin kale leeyahay walaalkeen weeye oo Abiy Axmed 42 guuradii miyay ahayd dagaalkii 77 buu ka hadlay. Wuxuu sheegay oo xusay, oo sanad walba uu xusaa, annagu ma xusno. Wuxuu sheegay inay muxuu ahayto ciidamadii Etoobiya ka adkaadeen ciidamadii Soomaaliya oo Kaaraamardha kaga adkaadeen oo xaggoo keero kaasu heroes.
Oo in xataa taallo kaara.
Waxaa la yaab leh oo ilaa hadda aan dhegaha la haystaa, dagaalkaas dadkii laga xoreynayay oo Soomaalida ahaa magaalada Jigjiga ayaa ka mid ahayd inay hadleen oo madaxweynihii dowlad degaanka Soomaaliyeed hadlay oo ka hor yimid Abiy Axmed warkiisii, uu yidhi annaga weeye kuwa heroeska ah, kuwa muxuu aha halyeeyada ahaa oo adkaanay oo ciidamada Etoobiya gafuur ka garaacnay oo 17,000 oo kilomitir looga yimid, diyaarad lagu soo qaaday muxuu ahaa nimankii la odhan jiray Kuban oo aanu idin jebinay annagay ahayd biyo. Markaasaa haddana shacbigii deganaa dowlad degaankaas oo dhan kaceen oo ka hadleen. Ilaa maantay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka soo bilaaba Talooyo Caddo ilaa Libooye qof ka hadlay ma jiro. Dowladdii dhexe kama hadlin, kama dhiidhiyin, kama jawaabin. Macnaheed marka dadka dadkoodii ku dhinteen annaga weeye, dadka dowladdoodii ku duntay waa annaga. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku duntay, asbaabta ugu weyn oo ku duntay waxay ahayd dagaalkaas oo la isugu tegey, Ruushya Maraykan bay isugu tageen, soo maaha? Marka yaan wakiilu nahay? Marka yaan wakiil ka nahay? Ummadee wakiil ka nahay? Anugu marka ra'yigaygu waxa weeye yaynaan isyeelyeelin, aanu wada hadallo. Waryaa, inay hebel baa tahay waa ku garanaya, adna inay hebel baa tahay waa iska kaa dhicinaya, xagga waa la murmayaa marka hore, ka bacdina waa naqaanaa Soomaalidu say markay isku xanaaqdo, isweerariso, iswaasho, markaa ka bacdi bay warmaha dhulka dhigaan oo heshiiyaan, soo maaha? Yaan shacbiga la lugoyn. Shacbigaani ma kala maarmo, mana kala maarmi doono, mana kala maarmi karo. Waa lugooyo haddii dad gaarihi yidhaahdaan anigaa iri, anigaa reer hebela, anigaa goostay, anigaa waxeeyey, anigaa dhabarka u jeediyey. Mas-uuliyadda koowaadna waxay saaran tahay in laysu raadiyo midnimada dowladda Soomaaliya saaran tahay. Dowladda dhexoo Soomaaliya yaa laga rabaa inay raadiso midnimada, geed dheer iyo geed gaaban u fuusho. Gobollada tan ay diriirsan yihiin dowladda inay geed dheer iyo geed gaaban u fuusho. 10 jeer baan arrintaa iri ku celceliyey. Xataa dhallinyarada dagaalamayso shabaabka la yidhaahdo iyo dowladdu wada hadal inuu u furmo wey.
Waan gartay arrintaa. Qodobkan ku noqone xagga Etoobiya, qolo markii hore Tigreya joogi jirtay oo dabcan adiga iyo dad badan oo Soomaaliyeed aad qabteen in qarannimada Soomaaliya ay ka degi weyday ama ay ka kici weyday. Isbeddel baa Etoobiya ka dhacay, Abiy Axmed iyo oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa yimid. Dhankan dowladdii federaalkana habeenkii goobjoog baad ka ahayd, xildhibaan Zakariya, dadkii u ololeynayay baad ahayd inuu Farmaajo uu madax oo dabcan markii horeba adiguna aada musharax ahayd, Arrintaana aad soo dhaweysay doorashada Farmaajo la doortay, aada u soo dhaweysay, hadal halkii aad ka tiri xilligii doorashadu ay dadku aada u xusuustaan baa jira. Maxaa markaa farqiga oo u dhexeeya xidhiidhkii aan la lahayn Etoobiya ee qoladii Tigreega iyo qoladan?
Horta aan ku saxee, anigu murashax baan ahaa, waana tanasulay. Waxaana u tanasulay dadka Soomaaliyeed baan u tanasulay. Waxaana rabay inaan muujiyo Gabre iyo rejiimkii Tigreega dhibaatada ay Soomaali ku hayaan. Ee hebel ha la doorto ma oran, mana oran karin, meel laga dhihi karana ma ahayn. Waa run, markii la doortay madaxweyne Farmaajo waa soo dhaweyna, ummaddii oo dhan baa soo dhaweysay. Tan marka isbeddelka dhacay u dhacay weeye. Isbeddelka Etoobiya ka dhacay ma annagu noo dhaco? Annagu ma Etoobiyaan baan nahay mise shacbiga Etoobiya u dhacay? Isbeddelku wuxuu u dhacay shacbiga Etoobiya, annaga nooma dhicin. Waa in horta taa la gartaa. Dowladuhuna shafka iskuma qaataan. Dowladuhu waa wada hadlaan, war cad bay meel wada dhigtaan, war la yaqaano aan qarsoonayn, oo war magaalo warqadaas ku yaallaa oo barlamaan mara oo cid lalafa guro, oo weliba dowladaha markay derisna yihiin waxna ka dhexeeyaan oo wax badan oo badan oo badan oo dhibaataa ay ka dhexayso. Annagu Etoobiya deris baan nahay, waa run, weligayana waa ahaan doonaa, laakiin waxaan rabnaa deris isu dhigma inaan ahaano, deris aanaan annagu dheelli ahayn oo hooseyn inaan ahaano. Annagu cidaan ka baqaynaa ma jirto. Soomaali baana la yidhaahdaa, geeska Afrikaan ku noolahay, weligayaanu ku noolayn, annagoo aan dowlad ahayn oo reer baadiye ah yaanu ku noolayn oo aan cidina noo geli karin. Marka haddeer in madaxdayadu ay naga dhigto niman Etoobiya hoos joogo walaalaha iyo xagga iyo dadka loo sheego sheeke aan jirin oo ah walaalaan nahay Axmed Abey, maya, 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 waxaasi waa khalad lagu wado ummadda Soomaaliyeed, mana ogolin, ma yeelayno. Waxa weeye Etoobiya calaaqaad diblomaasi oo dowladeed oo la yaqaano macnuhu yahay oo nidaam la yaqaano ah keliya baa naga dhexayn kara, laakiin isxambaar iyo walaalow iyo waxba kama jiraan. Haddeer waxa weeye oromadaad sheegaysid lug bay dalka kusoo galaan, 1500 oo kilomitir bay soo lugayaan, meesha u dambaysay tagaan, Hargeysay joogaan, waxay joogaan haddaa laku ron yahay Garoway joogaan, Boosaasay joogaan. 1500 oo qof qofka soo lugeeyey oo aan cidna martiyayn, 1500 oo kilomitir, 1500 oo kilomitir qofka soo lugeeyey oo aan qofna martiyaynin oo dhalada biyaha uu ku sito kiniini ku ridanaya nutrientia oo full nutrientia, yani nutrient nafaqa kulligiisa, oo ilaa Boosaaso ku tegaya, muxuu yahay? Tahriib maaha kaas, commandos weeye. Waa inay garataa Soomaalidu. 1500 oo kilomitir qof lugeyn karaa ma jiro, qof aan tababarayn ma lugeyn karo oo aan intaa waxna cunayn. Kiniiniga halkee buu ka keenay? Waa kiniini ciidan weeye, kiniiniga ciidamada dagaalka la siiyo weeye.
Aad baan mahadsantahay, Xildhibaan Sakariye. Haddii aan ku weydiiyo, saxafi Soomaaliyeed ayaa dowladda u xidhan dabcan, qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay oo ahaa in uu ishiin uu qaatay ama oxygeenta waxaan la yidhaahdo oo qalabkan sababada ah uu madaxweyne Farmaajo qaatay keliya, intaasaa loo malaynayaa in lagu xidhay. Ilaa haddana waa xidhan yahay, wuxuuna ka shaqeeyaa idaacadda Goobjoog. Xildhibaan federaalaa tahay, balseed u aragtaa arrintaa xidhitaanka? Inagu kolley garsoore.
Horta dowlad markay wax xirayso sharci baa la rabaa inay wax ku xirto. Dowladdu iskama xirto, iskama xiri karto qofkay rabto. Dowladdu ma ahan mandatekeeda ama sharcigeedu ama awooddeedu ma aha inay qofka say rabto u xirto. Waxay ku xiri kartaa sharci. Sharcigu dembi qofkaani ma gala mise ma gelin, maxkamad baa xiri karta qofka. Nidaam bay leedahay, xeer ilaalintay soo martaa, xeer ilaalintu 24 sac ka badan ma hayn karto. Haddii lagu waayo, haddii markaas maxkamadda ayuu ka dalbayaa in loo siyaadiyo maalin laba saddex lagu daro. Maqlaysaa? Ee qof iska xiran oo layska haysto waxay la mid tahay dadkii oo dhan oo aad xiratay. Marka arrintaas hadday jirto oo waaba jirtaa, dee ninkaa waa la xiray, waa maqlay, laakiin anuu kiiska lagu xiray inuu kaa yahay iyo inuu mid kale yahay ma aqaanay. Waa inay dowladdu ka garbaxdaa, sii daysaa. Qofka muwaadinka ah xorriyaddiisu waa lama taabtaan weeye hadduusan dembi gelin. Hadduu dembi galo soo maaha, maxkamad ha la keeno, ha lagu soo ogo, bas maxkamad baa hayn karta, dastuurkii ku taallaa. Waaniga ilaha war magaalo warqadaas ku yaallaa, ya baa lagu mahmahaa mogta, war magaalo warqad buu ku yaallaa. Annaga waxa dastuurkaas ku yaalla baa noo ah xeer oo aan ku dhaqmaynaa oo macaamilaadkeenna, dhaqankeennu dhaqan islaamiga wey, laakiin macaamilaadkeenna kaasaan ku wada macaamiltamaynaa. Qofka muwaadinkaa xor weeye, xorriyat alqowl buu leeyahay, xorriyat ra'yi buu leeyahay.
Layskama xiri karo. Waxaa lagu xiri karaa dembi inuu galo, dembigaasna maxkamad baa ku xiri karta.
Aad baad mahadsan tahay. Waqtiga gabagaba inagu ah, hal iyo laba, maxaa tala iyo tusaale oo dadka Soomaaliya usoo jeedin lahayd? Adi waa guddoomiyaha xisbiga Garsoor, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ayay xildhibaan.
Dagaal baana haysta kulul oo khatara oo caalamka oo dhan haysta. Dagaalkaana haysta waxaynu kaga bixi karaa midnimo. Midnimadii ay ku baaqeen odayaashii qaranka oo muxuu ahaa nimankii suldaamada ahaa, ama koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqotee, oo saddexdii nin oo aan sheegaya in la taageero, ficilna loo rogo oo dowladdu u rogto, dowladda Soomaaliya ay iyadoo ficila ay samayso. Oo muxuu yahay ficilkaas? Wada hadal in la galo, in la issaamaxo, in olole la qaado, in haddii Alla ku run yahay marka horeeto gobollada iyo dowladda Soomaaliyeed ay mid noqdaan. Ma maqlaysaa? Haddii inaan kula heshiiyo iyo inaan kula diriro hadday ii simato, ii sinaato, maxaan qaadanayaa? Inaan kula heshiiyo soo maha? So inaan kula heshiiyo maha, inaan dagaalka qaato maaha. Taas weeye horta koowaad, emergencygan aan ku jiro saan uga bixlayn. Tan labaadna waxa weeye in laysu diyaariyo doorasho in la galo oo madax Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed cod xora ku doorteen ay soo baxaan. Annaga waqtigayga waa iska gabagabo wey. Mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Somnews TV oo uu marti noogu ah xildhibaan Sakariye Maxamed Xaaji Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Garsoor, oo dabcan aada u taqaanaan. Xildhibaan Sakariye aad baan ugu mahadcelinaa waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Dhanka kaamaradu waa saaxiibkii Cabdulle, farsamadu waa injineer Saki. Intaan barnaamijka mid lamid a ku kulmi doonaa, asalaamu calaykum.